Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Waxaanu ku sugannahay beerta Xildhibaan Aadan Barre Ducaale. In badan baa aragteen anoo xeriyo geel ka soo warramaya meelo fara badan oo adduunka, laakiin maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay lo'da iyo sida loo dhaqay ugu wanaagsan. Beertanna waa beeraha ugu wanaagsan, haddaanay ahaynba ta ugu fiican ee deegaankan Gaarisa ku taalle, gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaanu beertiisa usoo raacnay. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad beertaada nagu soo marti qaaday. Imise neefoo lo' baa imika ku jira beerta?
Hadda lo'da waa laba nooc. Mid waxaa weeye lo'dan dibide oo aan xanaanayno oo suuqa Nairobi aan ka iibino. Hilibka laga cuno hoteelada waaweyn Ee Nairobi ee ka mid yihiin Serena iyo Kempinski.
ee Nairobi.
Lo'dana hilibkeeda waa lo'dan.
Halkanuu ka yimaadaa?
Intuu ka yimaada. Lo'dan waxaan xanaanaynaa ilaa uu neefka uu ka gaarayo 400 ilaa 450 kiila markuu gaaro.
450 kiilo.
kiilo dibiga Markuu gaaro uu socon waayo yaan iibinaa. Hadda taqriiban average waxaa weeye lo'danayto 420 waad arki, laakiin average waa 350 waa hadda.
350 kiilo neefkiiba.
Hadda average. Average markii la dhaho. Marka hadda lo'dan waxaa weeye 225 dibida.
Waa tay.
Dibida keli. Dhinacaa kale waxaan joogtaa lo dhaqaal ah oo hawije, Soomaalida waxay dhahaan hawije.
Haya.
Hawijay dhahan. Iyo nir weylahoodii baa joogaan xagga. Xaggana waxaan samaynayna waxa la yidhahda in breeding. Waxaan rabnaa inaan helno weyla ama caruur ku dhasheen xeradan oo markay 2 sano iyo bar gaaraan oo taariikhdooda aan hayno, say usoo maalintay dhasheen, maalintuu dhashay iyo waa la qori. Waraa dibigan maxaa ku dhacay? Dibigan maxaa ku dhacaya? Yaan u malayn mise waa laga hayaa? Dee fiiriya, dee lodan dibiga fiiriya, lugta hala fiiriyo. Marka taas waxaan rabnaa waa lo neefka ku dhasha, maalintuu dhashaba record baa la qori, taagaa la saari, waa lala socon daawadiisa. So waxaan rabnaa marka ay 2 sano ay gaaraan dibi ku dhashay beertan, hilibkiisa marka wuxuu noqonayaa nooca la yidhaahdo premium cut, kan ugu fiican oo ugu qaalisan.
Markaa imika saa hadalkaaga ka fahmay, lo'da waa soo iibsataan miya iyagoo yaryar oo deedna waa korisaan?
Lodan.
Kuwan ganacsiga.
Lodan 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir baa hadda yaan soo iibsanaa. Waxaan soo iibsanaa iyadoo taqriiban average 300 oo kiilo ah.
Deegaankan Gaarisa, xildhibaan, sidiisaba lo'da ma aad buu ugu wanaagsan yahay?
Zaaid uma dhulkan wuxuu ku fiican yahay dhulkan deegaan Gaarisa waa laba nooc. Dhinaca xagga badda jirto oo la yidhahdo southka oo Laamo iyo Ijaara lo'daa ku fiican. Laakiin way gandi badan tahay. Laakiin dhinac hadda aan joogno geel ayaa ku fiican, geel ayaa ku fiican. Marka loodan waxaan siinaa salaaddii, waxaan siinaa, haddaan ku tusaynaa, salaaddii waxaan siinaa caws. Duhurkiina caws baa la siin oo lagu daray molasses. Galabtana Molasseska waxaa weye sukurguur bay dhahaan Soomaalida.
Molassesku muxuu yahay markaa? Haya.
Sukurguurta waay. Waxaa weeye wasaqda laga warshad sokorta, inka sokorta la miiro oo sokorta la hagaajiyo.
Qasabkii laga miiro.
Qasabkii laga bixiyo. Waxaa soo haraa, wasaqa soo harayso yaa laisku daraa.
Oo lo'da waa u fiicantay miya?
Waa u fiicanto. Marka cawskaa lagu kor yaa lagu daadini.
Aynu ku dhowaana haddaba, waaba taa imika la siinaya.
Cawskaa lagu daadini.
Alaabtaasu markaa isku goosanaya.
Wuu macaan, marka waxay noqoni macaan. Waxaa weeyuun waxaa la lahaa dessert.
Haya, waa macaankii.
Macaankii bagasi, macaankii waay. Marka waxaan ku waa dibi.
Markaa soo iibsataan, miisaankoodu marka hore intuu yahay?
300 oo average, 300 oo kiilo ilaa 320.
Ayaa ku soo iibsataan?
Soo bil baan haynaynaa. Minimum.
Waaye, bishaa markaa bil kadib waa iibisaan idina?
Bil markuu 450 uu gaaro, 400 ilaa 450 waan iibinaynaa.
Waaye.
Ha.
Suuqa markaa hilibka lo'du, Xildhibaan Ducaalow, siduu yeemi?
Ha. Waa kaad soo maartid.
Haya.
Ha, hadda cunaysaa.
Waa taa lo'dii markaa imika waa quraacdii miya?
Waa ta, waa qurac.
Haya, waaye.
Hadhowna 6 saac qaday cunayin.
6 saacna qaday cunaya.
Ha.
Waaye.
Ha.
12-ka duhurnimo.
Ah, wapi wewe Murume, lete gunia moja ya ama ya feed.
Cashadan goorma cunaan?
Cashadana cuntada haddaan kutusi doona oo la yihahdaa high nutrient oo feed oo warshada ay qasqaseen oo zaa'id u macaan oo miro ah. Awal buunshahan keeni jiray iyadoo buunshe ah. Buunshihii wuxuu nagu dhibay, waa wuu daadanaya. Wastage. So waxaa la keenay iyadoo sida dhinac ah oo pellet ah, feed pellet ah.
Oo markaa dabadda uga soo iibsaan miya?
May, warshada Kenya hagaajiyaan. Warshada Kenya yaa hagaajiyaan. Ah, Soomaalida waxaa ku shubaya, waxa uu ku shubaya waa sugurgurti.
Oo waa loo macaanaynaya markaa.
Waa loo Macanaynahaa dee cawska maarta waxaa.
Haya. Dee lo'du laakiin sideeda kale isaga barakaysantahay, miyay u baahan tahay in loo macaaneeyo?
Waa loo macanaya dee. Waxaan rabnaa looda naytow daawada hadda kanoo kale waxaa waye 400, 400 u gaaray somaar dibigan.
Ke?
Dibigan 400 u gaaray kan.
Haya.
Kan 400 waa gaaray soo maarta. Daba dambana waxaa la dhahaa sidii adoo jeans qabto, surwaal qabto, fiir suu ogaagay. Ha. Marka waxaa ku jiraan ilaa intaasoo kar hadda waa 350, 370.
Kan.
Ah. Walaa kaasoo istaaji adinba bilow bilowda ku shube kaaga Saciid kaasoo istaaji. So meesha waa average, laakiin average. Hadda kan waa 2 jir, soo maartid.
Kani waa 2 jir, ka intan leeg.
Kan waa 2 jir buu yidhi.
Lo'du intay gaadhaan cimrigooda?
Haye, waraa waran niman kale loo cimriga kana ugu weyn.
Niman kale khubaradiya.
Ah, niman kale khubarade.
8 jir ilaa 9 jir way gaadhaan. Markay ugu da'wen yihiin waa 9 jir. Waad mahadsantay.
Hadda waa dhirtay, waa iska maxaa eh.
Nambaradan suran ee dhegta ugu xidhanay maxay u taagan yihiin?
Nambaradan waxaa weeye markay suuqa la soo iibiyo, xaaradan ay soo galeen, nambarka yaa lagu qori. Nambarkan waxaa laga goyni markii warshadda uu gelaya. Marka hadduu dhuma waa lagu ogaani. Galabtii wiilasha geelooda xisaabaan. Haddii nambar la waayo, waxay leeyahay nambar fulaan nambarkaas.
Markaa weyshiina hebel baa maqan iyo wax farsamadii Soomaalidu ma jirto.
Maya. Maya.
Nambar hebel baa maqan wey.
Nambar baa maqan wiilasha nambar hataa xaafadahan hadduu naga badhumo, dadka way garanay, waxay dhahayn loodan nooca qabto dhegta.
Haya haya
Waa loodii waxaa lihi maashimiwa. Marka sumaddan way ku taallaa, soo maartid, sumad kale ku taallaa ABD magaceyge.
Okay, Aadan Barre Ducaale.
Haddee in case ay bahashan go'do, sumadda caadiga oo Soomaalida ay dhigan Haa, wagey dhirgaan saan waay.
Oo laba halkan islaynaya. Haya, waa la isku dibiro dhacsanaya miya?
Haa, meeshan waxaa weye waa rag keli meeshan. Haween kuma jiraan meeshan.
Haya, markaa kuwaa dhadig ee xerada kale.
Leta bandhay cashada la siiyo waata habeenkii. Tuweke upande hii. Ke? Fiir say u garan somarti say u garanayin.
Haya. Kaale bal haddaan eegne.
Ah, raashinka raashinka Cashada waa ka inay gooyaan bay soo
Oo way garanayaan markaa in ay alaabtii halkan ku jirto.
Wuu soo udgaa, soo maartid. Wuu soo udgi, cawska talay ka jecel yihiin. Kan qaad wala.
Waa ku xagga soo wadaagee.
Pande mbili yote. Weko pande mbili nacno xerdhiga hadda adu baa sambalka lagu sameynaa.
Haya.
Waryaa kan jeedagen celi.
Laakiin dee alaabtani waa alaabtay cashada cunaan, soo maa?
Cashada cunaan wahaa, laakiin waa soo maarta, waxaan kutusi rabaa.
Haha.
Waa cashada, waa cuntada u jecel yihiin. Hadda waa kudi waa soo baxeen, soo maarta, waa soo ordeen cawska. Cashada yaa ka macaan, soo maartid. Is a pallet very nutritious.
Waa alaabtan weeye oo aad iyo aad dee xoolaha ugu fiican. Maxaa laga sameeya markaa tan talow?
Waxaa laga sameeya walaa jawaalkeen jawaan noqotay vitamin inta keen waxyar isku leen soo marti waa la soo noqdee.
Haya, ha, marka hore waa kuwii dhergee foofay.
Ha, cawska hayse taas. Shalay waa san soma 8 kiilo galabtii kiiba wuxuu cunay 8 kiilo.
8 kiilo.
8 kiilo cashada kiiba 8 kiilo cunay.
Dee maanta waa kuwa sii qadintee.
Ma hadda kan waa dhimbala, maanta waa adaa joogtaa, maanta waxaa la siinayaa maanta aday.
Haya.
Firfirsa isku layna jac jo waraaqa ka raba way islayne.
Xildhibaan Ducaalow, goormaad bilowday beertan lo'da lagu hayo?
Beertan waxaan Bilaabay 2019-ka.
Marka waa imika sanadun bay jirtay?
Maya, 2 sana.
2 sannadood.
Ah.
Laakiin waxaa igu maqaalaa markii hore geel baad dhaqan jirtay, soo maa?
Ha, geel waa dhaqdaa.
Haya.
Geel waa dhaqdaa geel.
Xero kalaa markaa jirtay oo geela miya?
Ma geela waxaa weye caadi dhulka Soomaalidu iska daqa.
Haya.
Ah, meel hadda u jirto Isiolo iyo Gaaris dhexdooda.
Haya.
Fiiri galabtii intaa cuntada loo dhigay Soomaaliya.
Oo meeshii dee dagaal sokeeyaaba ka dhacaya.
Ha, dagaal soo ka dhacay meesha. Waxaa cuntada Kaas waa 450.
Cuntada la isku leynaya. 450.
Laa kuwaas ah. Shalay waa dhib garsamo.
Idinku markaa ma idinkaa qala oo hilibka iibiya mise neefkao dhan baa iibisaan?
Maya, warshad waxaan ka iibinaa, warshad oo xalaale oo waddanka ugu weyn oo la yidhaha Farmers Choice oo Ingiriiska laga leeyahay oo hagaaji sausage-ka iyo hilibka.
Xaggee ku taallaa markaa warshadda?
Magaalada Nairobi.
Nairobi.
Ha.
Marka xoolihii iyagoo nool baa la qaadaa?
Xoolaha ayakoo nool meeshaan ka rarnaan ku saxafa beertaanada wax kastay qabtaa. Meeshii laga raraya xoolaha, meeshii dhibkay qabtaa, meeshii miisaankii bay qabtaa, meeshii cuntaday ay leedahay, biyihii bay leedahay, meesha lagu daaweeyo karashka lagu daaweeyey leedahay.
Marka waxa la yaaliya wax dibadda looga baahan yahay ma jirto?
Ana gaariga loodan meesha laga raray waxaa lagu dejin warshad, gaariga qaadana waa mid.
Qiimahoodu iminka kaa 450-ka, Xildhibaan Ducaalow, maxaa la siistaa markuu halkan joogo?
Markaan soo gadanayno mise markuu
Markaa idinku soo gadanaysaan ee uu yar yahay.
Markaan soo gadanayno taqriiban markuu 50,000 lacagta Kenya waa $500.
$500 neefkii.
Neefkii.
Marka aad korisaan ee ilaa 450 uu gaadho, neefka ugu sarreeya maxaa siisaan?
Annaga marka waxaan Annaga markaan soo gadanayno asagoo taaganaan gadanaa. Laakiin markaan gadayno waxaan gadnaa waxa la yidhaahdo dead carcass, hilib baan gadnaa, hilibka.
Oo miisaankaa lagu gadaya?
Ah, miisaanka lagu gaday oo maqaarka laga bixiyey, caloosha laga bixiyey, hilibka kiila soo haray yaan gadnaa. Marka kuma xumin.
Kuma xumide.
Kuma xumin, ha.
Ha, waa sixira suuq markaa taa lama sheegayo miya?
Taa waa sixir suuq, waa sixir suuq.
Haya.
Laakiin waa beerta noocan oo kale ugu horreysa Kenya.
Beerta sidan oo kale ah.
Ah, oo la dhaho waxaa la dhahaa feedlot. Badi waxaa laga helaa wadamada South Africa iyo meelahaas.
Ducaalo, lo'da Soomaalidu caws iyo biyo ku nool bay odhan jireen oo carruurtaa lagaga cabsiin jiray oo inta badan deegaamada Soomaalida way ku adagtahay inay maaragtay ku noolaato. Maxaa loo baahan yahay ugu muhiimsan qofka lo dhaqanaya?
Horta lo'da waa laba nooc. Dadka miyiga lo'da waxay u dhaqdaan inay waxaa weeye waa source of living.
Haya, inay dee ku noolaadaan.
Nolol maaleedkooda waay.
Waa runa.
Hadda laakiin hawadaa isbedeshay. Climate change-ka lagu sheegay waa real. Guga iyo dayrta iyo kuddi waa isbedeleen.
Waa tay.
Waktigii roobka wuu sii yaraanaya.
Waa runa.
Waktigii jiilaalka iyo kuleelka yaa badanaya. Loona sidii geelo kale maho, waa inay biyo cabto.
Waa runa.
Hadda baad u jiro biyo inay cabto waay. So badi gobollada hadda Soomaalida ee looda ku dhaqato biyo la'aan waay. So hadda hadaad baadiyaha miyiga aad tagto, dadkii looda dhaqanayay waa sii yaranaya dadka. Hadda maaragta dhulka xeebaha maaragta reer waamaha wadoo kale.
Haya.
Ka bilow Laama ilaa iyo Kismaayo.
Haha.
Dhulka maaragtay la dhaho dhulka waamaha.
Waa runa.
Iyo hadda loo kusoo hartay. Haddana loodan badi waxay ka imaatay Soomaaliya.
Lo'dan Soomaaliya laga keenaa?
Maya, lo'dan barkeeda badi waxay ka imaata Soomaaliya, kasoo ka imaata.
Waay.
Soomaaliya.
Dee waxaa ka war hayaa halkan Gaarisa waxaa ku yaala suuqa ugu weyn.
Suuqa ugu weyn East and Central Africa.
Ee bariga iyo bartamaha Afrika ee Lo'da lagu iibiyo.
Afrika. Ah, taqriiban waxaa imaataa ilaa iyo 5,000 ilaa 10,000 oo dibi a imaataa arbaca kasta markay ugu badan tahay.
Xaggee laga keenaa markaa? Ma Soomaaliya?
Soomaaliya laga keenaa, Kenyaga laga keenaa, Etoobiya ka imaataa. Xoolo dhaqatada waa dad guuraa eh.
Waa runa.
Suuqa maanta hadduu uu wanaagsan yahay Etoobiya xaggay aadayan. Laakiin waddanka hadda Kenya waa waddan cajiib leh. Hilibkiisa hadda lama dhoofin karo dibadda.
Lama dhoofin karo hilibka.
Sababtana waxaa weeye qiimaha hilibka. Dadka Kenyaanka zaa'id ay hilib cunaan. Ah, dadka khaasatan weliba hadda ee Soomaalida ahayn, dadka kale oo Kenyaanka ah hilibka zaa'id ay cunaan. Waxaa la dhahaa nyama choma.
Waaye naam.
Nyama choma, hilib. Hilib Hilib la dubay.
Nyama choma. Waaye, oo waa lo'da markaa.
Ha, marka local price-ka, beeca waddanka kor uu jira. So ninkii dibadda ka imaado raba inuu loo ka iibsado Kenya ama hilib, badi waa iskaga noqdaa. Marka hadda suuqan wuxuu u weyn waxaa weeye ganacsatada waxay haystaan suuq fiican.
Oo waddanka gudihiisiya.
Gudihiisa eh. So dadkii miyiga waxaa dhibaa lo'na waa inay biyo cabto. Hadda waa aragta anaka waa fiiri, hadda fiiri, hawada maanta waa fiican tahay, soo maartid?
Aad iyo aad.
Laakiin weli waa biyahay kor taaganta.
Waa kuwa halka ka cabeeyaa, soo eegno hadda.
Marka waxaa la sheegay halka lo waxaa la sheegay iyadoo roob dii oo ku hayo iyo biyo afka gelin iyo biyo cabi. Midda markaa lo'da dhibaysaa kuu sheegi. Waxaa weeye socodka faraha badan.
Waa u daran yahay.
Yaa u daran. Waxa xoolaha baabi'iyo xoolo dhaqatada waa waxaa weeye socodka.
Waay, geelu ma kala mid yihi taa?
Geela ilaa geelayga ilaa iyo 5 beri ilaa 10 beri u qadaa. Ha, 10 beri u biyo cabi.
Dee laakiin ilaa bil buu qadi karaa, soo maha? Geel.
Ha Bil, laakiin waa bil waa dilaysaa. Bil waa dilaysaa.
Laakiin lo'du iyadu waa maalin walba.
Lo'da Waa maanta waa fiir, hadda waa sii cabaysaa biyahana. Meeshan systemka biyaha aan gelinay, soo ma artid, waana biyo oo waxaa webiga.
Oo biyihii webiga u soo qaadaa?
Annaga biyaha webiga aan soo qaadnaa.
Deedna biyihii dee wakti walba halkanay u yaallaan.
Biyihii waa kuwan, way nasanayiin. So waxa xoolaha la baabi'iyo iyo dadka jala jiraba waxaa weeye socodka.
Socodka, haa.
Maanta looda waxay samaynay 10 kilomitr, 20 kilomitr, haddana 20 kilomitr kusoo noqoni meesha xarada. So wuxuu cunay kudi waa baabi'i. Marka loodan, soo ma aragtid, cuntana way haysataa, biyo way haysataa, wayna geedka meel hergisana waa loo hagaajiyey, xerada kama bixiso.
Marka waa fadhi ku dhereg wey.
Hataa qofka bini aadamka haddaad guri ku xirto oo raashin aad siiso iyo juice una dhaqaaqin, waa iska dibira.
Haya. Ii warran, soo lama wanaagsana?
Haa, fiicanahay.
Maasha Allah. Magacaa? Xasanow. Marka duurka ama baadiyaa lagu hayo lo'da, sida geela ma loo heesaa horta? Heesa ma leeda? Waaye.
Heeselada.
Maxaa loogu heesaa markaa?
Waxaa loogu heesaa ahaboy waay arbanaaney iyo waryaa warta buurdheer aliibayga xagar kale waley baale agaheed bariisa ilsame baruuja xardhane wale barooreeyo meelaad barida. Dugaal iyo barax yaalla.
Walle meelaad baridaa.
Meelaad barida. Bundugaal iyo barax yaalla. Ahaboy waay.
Waxaad iiga warrantaa, ma marka la foofinayaa, ma marka la waraabinayaa?
Waa marka la waraabinayo.
Waay, marka la foofinayo ma u leedahay heeso?
Waa heese leedaha.
Maxaa la yahaa markaa iyana?
Marka iyadana waxaa waaye markii la waraabinayo unbay horta heesta u badan tahay. Markii la waraabinayo unbay heesta u badantahay. Gabow gaarsi gacmo laadkiyo gediska u badi haga doonte haboy waay, saasaa lagu Haga doontee.
Hagga doontee. Haya.
Gediska u badi.
Gediska u badi.
Gediska u badi.
Waa biyaha u badi.
Haa, biyaha yani u badi. Haa, marka.
Waay, heeso kale maxaad haysaa?
Heese kasaa.
Haya.
Ya.
Haya.
Heese kalaa.
Haya.
Waxaa la yidhi maro madanaha waryaa ninba meel saar kaada muran male waa ma dhaafaa hili waa ma guuraa haabooy waay haabooy waay, saasaa lagu haysaa.
Ta geela iyo ta lo'da maxay ku kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Geel waa gaar waay.
Waay.
Haa.
Hay, keebaa suugaan wanaagsan baan kule, maka geela mise ka lo'da?
Kan looda wanaagsan.
Waayo?
Haa, kan looda wanaagsan.
Waayo?
Haa.
Muxuu kaga wanaagsan yahay?
Ya.
Muxuu kaga wanaagsan yahay?
Haddii suudaanta ninka aqaano waay, nin waa si mugtahay.
Haya, waa nibatuu yaqaano.
Ninba tu yaqaano waay.
Haya, waka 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 waka. Way, magacaaga muxuu ahaa, walaal?
Ana Bilow baa liidahay.
Bilow, soo ma wanaagsanin?
Fiican.
Wallah, dee khabiirka beertaa tahay baa laigu yidhi. Haye, sugaantii maxaad ka haysaa lo'da adu?
Aan ka hayaa.
Waaye.
Wala diima diimaa dalablow, markuu guga dhaco, gusamow dhaco, geeda raarkood midba daraf tago, hangadaan weyn garoor lagu lulo, midda gashaantida gaagofaysa, midda garoobtana gambooleydana gaar wareeg tahay, xilliyaylay xilliyaylay wala xaylay, xagaan lama dhalo, wuxul kululyaha mijanxaadlaha habka kaa lulan, xilliyooy xilliyooy waay xilliyooy waay, wala diima diima dalablow diima dalablow, markuu guga dhaco, gusamow dhaco, geeda raarkood midba daraf tago, midda gambooleydana gaar wareeg male, midda gambooleydana gaar wareeg male, xilliyaylay xilliyaylay wala xayley wala xayley, xagaa lama dhalo, wixil kulul yahay, mijanxaadlaha xabka kaa lulan, xilliyoowaay xilliyoowaay xilliyoowaay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Oo weyli yaryara bay isu
Weyla waa kuwan.
Waaye.
Hadda waxaa weeye 50 iyo
Waaye, kuwani goormay dhasheen?
Kuwan kaas kale, kaasoo kalaa weyn, kuwa weyn.
Waaye.
3 bilood sooma ka u horey 3 bilood.
Kuwan kalena intay jireen?
May, hadda xalay kuwaa dhashay. Ah, xalay gadaasha.
Qaar xalay dhashay baa jira.
May, gadaasha xalay.
Haya.
Xalay 5 saac ila soo diray video.
Okay.
Ah, hadda xaggu jooga soo maha. Ah.
Oo imika waxay in lagu sii daayay doonayaan.
Ah, hadda daa sii dayso kuwaasaa hoydu ku garso sida.
Bal hadda sii daa, imikaa la sii daynayaa.
Neefka ninkaas hoydu ku
Oo qaar bay iska eriyayaan, marka waa ka ku qaldamo miya?
Ah. Soo soo soo. Oh. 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 Chunga chunga mguu asivunje.
Okay.
Toka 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 toka. Iska jir.
Ka ugu horreeya markuu ku soo dhaco, kuwa kalena way ku dayanayaan, deedna iyaguna dhibtay gelayaan, laakiin marka hore adag tahay sidii loo gelin lahaa. Waa kuwa kalena way soo dhiiranayaan marka dambe, deedna iyagoo dhibaysan oo shilintii ay ka dhimatay ayay dhinaca kale ka baxayaan.
I'm a very serious farmer man. Subaad madax wala bixi. Fir wuu wareeri horta. Now the whole body is clean.
Ha.
Intana this way we control the water from.
Okay.
Biyo inta laga shubo. Waata shilin.
Markii dhibta la geliyey, waxaasoo shilina ka hadhay dhowrkii neef oo keliya, oo waxaan oo dhan markaa ma saddexa neef ka hadhay mise kuwii hore kusii jiray?
Ha. May, Loodii shalay.
Loodii shalay, ha.
Marka waa somartit, you have to be careful, waa bit
Haya.
Ninka waa dariga raac maanta.
Oo imise nin baa raacaya deedna imika imise ku raacaysaan?
Laba nin.
Haya.
Aw, ninka hore mu jira? Ha, u dambe. Haye.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, aad iyo aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Soo dhawaada.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.